Maxaa iiga naxaysaa anigaa qayb?
Aaba, an makaan xanin he.
Haye, maxaa kusoo riixay gabadhay?
Aabo. Aabase, aabo, dharkayga ciidda waa.
Meeqaa beriya ka arad ciid?
Aabo, ciidda hore loo maalin mise qaarka kuu sheegay waa igu gadaa baxay, waxay dhar fiican kuu soo gadaa. Aabo, dirac la isoo gada igo.
Ma hilmaamayso, waa dowlad. Gabadhay, ciid meeqaa beriya ka hartay? Adig maalmaha usbuuc mise 2 usbuuca ka hartay, soo maha?
Aabo, 9 maalin ka hartay.
Ku xisaabsan.
Haa.
Haye, maxaa u baahan tii sheeg?
Aabo, aan lacag badan uma baahni, $150 u baahan haddaan 200 ay dhigi kartaa.
Ah? $200?
Haa aabo.
Sug, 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 sug.
Yes, aabo, lacag baa ii tahay.
Hooyadaa aaway?
Aabo, hooyo qolka ku jirtaa.
Ka cuyir, maxay la fadhid meesha?
Haye aabo.
Qaarkeed ayuuta iyo ganacsi ay galeen, saariyuka isla dhan yihiin, meeshana way taagan tahay.
Keenaysa.
Iigu yeer hooyadaa egel, uma ay kor kuftaa.
Xaaji, gabadha intaa kuu sheegtay lama kugu badanin, 150, 300 le. Hadda maxaa la xanaaqsan tahay?
300?
Oo dollar no.
Aabo, $150 le waa aniga 50-a kaa dhime.
$150?
Haa aabo.
$300?
Haa.
$450 ay noqoni miya xisaabta markaas ku dhufto?
Haa.
Aa u baahan tihiin.
Haa.
Dhaqso marka asu adeegani.
Lacagtaasna adeeg ma ku jirta yaa aabo?
Beridan baan baxay insha Allah labista.
Allah xaaji, xaggee baa lagu soo adeegi rabtaa?
Masaajidka Lidaayaan aaday, Ilaahay baray saddex daa'imay subxaan.